Walwalsan tahay xaaladda ilmahaagu ku sugan yahay, oo ma ka warwarsan tahay in ilmahaagu aanu jeclayn waxbarashada? Cunugii iskuulkii baa u diraysaa, dugsigii baa u diraysaa, buugaagtiisi buu qaadanaya, qalimaantiisa, iskoolkii buu tegaya, waxba ma soo baranayo, imtixaamaadka wuu dhacayaa. Cunug iska aamusanoo meel fadhiya ama waa cunug dagaal badan. Cunug marka yaraantiisa uu fiicnaa, laakiin marka uu soo qaangaaray daroogada, dagaalada, gangiska, dagaal badan oo mar walba rabshad ku dhex jira ma yahay? Waxaa jira dhibaatooyin badan ee caruurtu la daalaa dhacayaan. Waxaa laga yaabaa in ilmahaaga uu qabo traumada ku dhacday caruurta. Traumadu aad ayay u fara badan tahay, balse maanta waxaanu ka hadlaynaa traumada ku dhacda ciyaalka, qaabka ay u saameyso noloshiisa oo dhan, ilaa xataa haddii uu weynaado, qaabka ay u saameyso waxbarasho ahaan, la dhaqanka bulshada iyo caafimaad ahaan intaba. Intaan idin bilaabin ka hor, halkaad nagala socotaan waa Mandis Podcast. Podcastigan waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijyo dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jira, kuwaasaad ka heli doontid fikrado kala duwan ama dhibaato markaa ku jirta xal u noqon doono in aad si fudud uga badbaadid. Aqoontu keliya maaha midda aad ku dhigatid iskuullada, balse aqoontu waa midda aad ka hesho buugaagta, podcastiyada, TV-yada. Waxaan ku dadaalayaa inay noqoto mid kaa anfacda wax u noloshaada ku saabsan waxyaabaha aan isoo gudbinayo. Si aad u hesho fiidiyoyaasha aan soo dhigno, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, subscribe noo saar, like-ta, share-ta, commentiga, ra'yigiinana noogu soo gudbiya. Mawduucyada aad rabtaan inaan kasoo hadlo commentiga noogu soo gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, nabad daawadayaal. Waa mar kale iyo Mandis oo idinle soo dhawaada. Fideogeena maanta waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka maskaxeed ee ku dhaca waqtiga ciyaalnimada. Haddaba trauma ayaanu maanta ka hadlaynaa. Traumooyinku way noocyo fara badan yihiin, balse waxaanu ka hadlaynaa traumada ku dhacda qofka ciyaalnimadiisa iyo sida ay u saameyso noloshiisa mustaqbalka oo dhan. Trauma waxaa la yidhaahdaa dhaawacyada laba ayaa loo kala qaybiyaa. Mid waa dhaawac dhiigaya, qof kasta ayaa arka markiiba, qofka waa in gargaar caafimaad loo fidiyaa. Balse waxaa jira dhaawacyo kale oo aan dhiigeyn, balse gudaha ka soo baxaya oo qofka gudihiisa uu dhibaatooyin fara badan kala kulmayo. Waxyaabaha ugu badan ee traumada laga qaado waxaa ka mida in ilmuhu uu la kulmo dayac cidda korinaysa, hadday ahaan lahayd labadiisa waalid iyo hadday ahaan lahayd dadka familadu ay koriyaan ama qof kusoo koray meelaha agoomaha lagu xareeyo, cidda koriinshaha saameyntiisa ku leh. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu ku koro guri uu ka jiro khilaaf aad u fara badan, labada waalid ay mar walba isdagaalayaan, xaaladda waalidiintuna ay deganeen, kuwaasoo niyadjab ku abuurta ilmaha. Waxaa laga yaabaa in ilmuhu uu la kulmay tacaddi jireed, isagoo yar la faraxumeeyey ama wax kale lagu sameeyey. Waxaa dhici karto inuu ilmuhu waayo qof uu jecel yahay, hooyadiis, aabihiis oo kale, isagoo yar inuu waayo, ama uu la kulmo xaalad markaa ilmaha maskaxdiisa aanay qaadi karin, taasoo dhaawac ku keeni karta. Astaamaha marka ilmuhu dhibaatadaas gaarto waxaa lagu gartaa in ilmihii uu soo qarwo, ilmihii uu noqdo mid baqdin mar walba ku jiro oo mar walba wuu baqayaa, kalsoonidaa ka dhuntay, geesi maaha, hoos buu u fooraraa, waa ilmo yaroo wax kasii noqdaa. Qaarkood traumada waxay iskugu bedeshaa inuu noqdo cunug dagaal badan oo rabshad badan oo waxba aan maqlayn. Cunugii waxbarashadii aad ayuu ugu liidanayaa. Daraasadaha laga sameeyey caruurta waxaa lagu ogaaday in 40% caruurta iskoolada aada inay la daalaadhacayaan traumada. Ilmihii iskoolkii buu tegayaa ama dugsigii, waxba ma baran karo, imtixaankii buu ku dhacayaa, classka activitygiisa kama qayb qaadanayo, macalinkii waa dilayaa, waa ardayda hortooda ku maagaya ama ku ceebeynaya ama wax kaga sheegaya, niyadjab buu kala soo tegayaa. Guriga markuu yimaado, hooyadii iyo aabihii oo kaleeto waxay kula dhaqmay cunugii. Waalidiinta badanaa Soomaaliyeed ilmaha hadduu waxbarashada ku liito dhan kaleba kama fiiriyaan. Muxuu wax u baran waaya? Waa la garaacayaa, waa la dilayaa. Balse waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu dhib soo gaaray oo dhib qalbiyan u soo gaaray.
Marka haddii aad ku aragto cunuga inuu waxbarashada ku liito, aanu exerciseka guriga ka shaqeynayn, homeworka loo soo diray ka shaqeynayn, cunugii aanu guriga markuu joogo kula falgalayn oo hooyo kaasoo agdhawaanin oo isku dayay inuu wax qabqabto, cunugaas qalbiyan ayuu wax u qabaa. Cunugii sidoo kale hadduu dagaal badan yahay ama ku maqlay oo wax u sheegto ku maqlayn, mar walba uu kacsan yahay, waxaa la yidhaha ilmaha marka waalidiintu ay mar walba ku qayliyaan, signalka maskaxda oo soo saari jiray cabsi ayaa jirtay difaac gal ayaa mar walba shaqaynaya, oo markii cunuga lagu qayliyaba signalkaas ayay maskaxdii soo saaraysaa. Taasna ilmaha waxay ku keenaysaa inuu noqdo cunug mar walba hadalka kugu soo celiyo, aan waxba maqlin, dagaal badan, caruurta dilaya. Marka maskaxdiisa ayaa waxay leedahay mar walba nabad ma jirto, dagaal baa jiray, difaac isku diyaari. Marka haddii aad ku aragto ilmuhu inuu wax badan noloshiisa ka bedelay, qur-aan horta inaad saarto marka koowaad. Marka labaad inaad ka fakarto ilmahaaga, la sheekeysatid, waxyaabihii uu la kulmay aad wax badan ku ogaatid. Waayadan dambe waalidiinta waxaa soo baxaysa cases fara badan. Markii hore dadku kuma dhiiran jirin in ilmuhu uu waalidkiis la wadaago waxa uu la kulmay, balse waqtiyadii dambe waxaa soo baxaysa in gabdhihii markay weynaadeen ama wiilashii ay waalidiintooda u sheegaan waxa ku dhacay yaraantii. Waayo waxaa sabab u ah marka horeba ilmuhu kalsooni kama haysto waalidkiis. Wuxuu ogyahay inuu ku qaylinayo ama dilayo ama la dagaalayo, uma sheegayo. Taasaana waxay ka dhigaysaa in ilmihii aan waxba kuusoo gudbin. Marka haddii aad waalid tahay, ilmaha ula hadal si degan, adigoo ku qiimeynaya xaaladda. Waad la dagaashay, cunugii wuu kasii daray, waa qaraacda, waaba kasii daray, wuxuu bilaabay inuun guriga imaan. Marka xaaladda inaad u dejisid oo signalkii maskaxda u sheegayay in uu dagaal jiro uu isku bedelaa inay nabadi jirto. Isku day in ilmahaaga qalbigiisa furtid oo aad ilmahaaga jacayl badan siisid, inaad dareen siisid, in markuu kula hadlayo aad dhegeysatid, wuxuu doonaha kuu sheego, in hadduu ku dhaho "Hooyo, maanta waa iskoolka baan tegay, waa soo baasay," inaad farxad gelisid, in waxyaabaha yararka carruurta ku farxaan oo kale aad u samaysid, in ilmahaaga aad ku dhiirigelisid mar walba in hooyadiis ka fekerayso, aabihiis jecel yahay. Subaxdii markuu soo kaco ilmaho kale, "Hooy, ma fiican tahay? Iskoolkii ma aaday?" Aad wareysatid xaaladihiisa kaliya, aadan dhihin "Orod iskuulka aad, dugsiga aad." Waxaa dhici karta in ilma wiilasha qaarkood ama gabdhaha qaarkood oo kale marka ay weynaadaan oo ay qaangaar noqdaan, ilmihii uu noqon waayo ilmihii aad tarbiyaysay. Cunug waxbarashadii ma rabo, ma shaqaysanayo, drugs buu baranaya. Gabdhihii oo kale waxay bilaabayaan guriga inay ka cararaan. Adigii waxaa is leedahay ilmahan maxaa kasii ah? Qaylada xal baan u malaynaa, laakiin xal ilmaha uma aha. Gabadhi mar haddii carar bilowdo, marba reer aado, wareeg aado, dhibaatadii halkaa ayay kasii badanaysaa. Gabdhahoo kale traumadu waxay ku keentaa in gabadhaadu ay waxba kuu sheegi weydo. Waayo gabadhaadu markay guriga kasoo baxda bulshay soo dhexgalaysaa. Haddii aadan kalsooni siin oo aadan la saaxiibin oo aadan ka agdhowaan, wixii ay la kulantay markaa kuuma sheegayso. Gabdho badan marka ay weynaadaan waxay iska raacaan qofaan u qalmin, sababta oo ah qalbiyan bay u jaban tahay. Intaa waxay raadinaysaa kalsooni, waxay raadinaysaa jacayl, waxay raadinaysaa nabad. Waxay is leedahay haddii aad gurigan ka tagtid lagugu qaylinaya mar kasta, guriga aad tegayso nabad baa ku heli kartaa. Laakiin ma oga waxay kala kulmayso. Qaarkood bay noloshii kasoo tageen janno u noqotaa oo midda ay tageen ku adkaataa. Taasna waxaa u ah sabab qof qalbi jabsan oo xal ka raadinaya meel aanu ka jirin. Marka gabadhaada iyo wiilkaaga ha ka dhigin kuwo ka hooseeya ilmahooda. Adigoo dadaalaya, haddana ku dadaalaya inaa ilmo waxtar leh soo saartid, haddana keliya dhankaas ha ka fiirin inuu iskuulka iyo dugsiga aadee. Qaybta jacaylka, saaxiibtinimada, qalbi dhiska inaad ilmahaaga u buuxisid waa kaalinta ugu weyn ee ilmuhu ka helaan waalidiintooda. Gabdhahoo kale haddii aanay waalidkood ka helin qanaacadooda dhisin oo self esteemkooda kor u qaadin oo aan la dhihin "Hooy, boqorad baa tahay, aaba, gabadhaydii baa tahay, dunida anaa kuu jooga," wixii dhib ku dhibi kara uma arko. Hooyada gabadhu way u dhowdaa mar walba, gabari waa hooyadeed, saaxiib bay la noqonaysaa, wixii dhibana way la xalinaysaa. Laakiin haddii ay ka weydo waalidiinteeda, bannaankay u doonanaysaa. Taasna waxay la kulmi kartaa dhibaatooyin aad u badan. Waxaana dhici karta in gabadhaadu noqoto gabaraanba waxbaba dareemay.
Wax kastoo lagu sameynaya, xataa dadka caadiga ah markay dhibaya, aan iska celin karin, iyadoo isle iska daa buuqooda, iyadoo mar walba hoos isku dhigaysa oo isgaabinaysa oo wixii iyada dhibaya aan ka hadlayn, sababta oo gudaheeda waa faaruq, banaankeeda keliya ayay ka kortay. Marka sida ilmaha aad ugu ku dadaal in ilmahaagu banaanka iyo gudahaba ay isaga mid yihiin. Daraasada hadda la sameeyey waxaa la ogaanayaa in traumada ku dhacda ciyaalka waqtiga qof ilmuhu qofku yar yahay inay ku keeni karto xanuunada hadda halista oo chronic waxa la muddada soo socday, sida kansarka ku dhaca maskaxda oo kale. Waayo, maskaxdani waxa ay dhaawaca lasoo qabsatay iyadoo aad u yar. Mar walba hormooniska dheecaanada ay soo saarayso ayaa ku keeni karta qofka inuu ku dhaco kansarka maskaxda. Waxaa kaloo la yiraa ilmaha waa ay ku dhacaan xanuunada sida ku dhaca qalbigoo ka jabo, ilmuhu oo kale inuu noqdo qof dham ah, qof miir qaba haddana aan waalnayn, inay ku dhacdo xanuunada ku dhaca heart attack, oo maskaxda iyo wadnuhu markasta way isla shaqeeyaan. Heart attack waa xanuunada ku dhaca wadnaha way ku keeni karaan baa leeyahay, xanuunada ku dhaca sambabka, dheefshiidka, ilmuhu inuu stress ku dhaco, hadhow ilmuhu sidoo kale markuu weynaado inuu noqdo qof nolosha ka dhacay. Marka traumadu wax la sahlan kara ma ahan, waa dhaawac dhiigaya oo gudaha ku dhiig baxaya, balse qofkii ma helayo caawimaad. Haddii aad marka la kulantay adiga oo yar dhibaatooyinka oo aad tacaddi fara badan kala soo kulantay noloshaadii hore, waxyaabahan kugula talin lahaa waxay ka mid tahay inaad caawimaad raadsatid, inaad isku daydid dhaawacaas inaad dhaydo. Haddaba qaabkee loo dhayaa dhaawacyada gudaha ee qalbiga ka socda? Waxaa loo dhayaa inaad u tagtid dhakhtarka ku takhasusay inuu daaweeyo traumada. Qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu sheekeeyo, weliba uu ku sheekeeyo qof uu ku kalsoon yahay, qof aan ceebtiisa ka faafinayn, qof niyadda u dhisaya, qof dareensiinaya inay waxani dhacaan, qof sirtiisa u kaydinaya waa muhim. Marka qofku waa inuu la sheekaystaa qof markaa isaga uu ku kalsoon yahay, dhiirigelin fara badan uu kala kulmayo, qof niyadda u dhisaya, qof naftiisa ilaalinaya, inuu warkiisa u sheegto iyo dhakhtarka arrimaha khuseeya. Haddii aad marka isku aragtay astaamahan, in aad mar walba gudahaaga uu faaruq yahay, qanaacada naftaadu ay yar tahay, aad tallaabo markaad qaadaba aadan ku kalsoonayn, in aad kalsooni ka raadinaysid dadka kaleeto, inaad raali garaysid si aad adigu kalsooni u heshid, isku day in aad caawimaad heshid. Naftaada adigu caawi, dhegeyso barnaamijyada dhiirigelinta, qaabka looga bogsoodo traumooyinka, dhakhtarka traumada booqda, ka fogow dadka marka adiga noloshaada dhibaatada ku ah oo ku niyad jabiya, ku dareensiiya inaadan waxba qabsan karin, oo u dhowow qof markaa waxtar kuu leh oo ugu yaraan un aad noloshaada ka faa'iidaysid. Fariinteeda ugu dambeeya waxaan u dirayaa waalidiinta. Waalid meel kastaa joogto, waxaan kugula talin lahaa qaabka ilmaha loo korinayo wax badan ayaa qaldan. Ilmuhu keliya uma baahna in cunto la siiyo, dharka loo dhaqo, iskuolka iyo dugsiga loo diro, balse ilmuhu wuxuu u baahan yahay in gudaha laga dhiso. Wuxuu u baahan yahay waalidkooda isjecel. Waxa uu u baahan yahay guri nabdoon inuu ku noolaado. Waxa uu u baahan yahay in la dhegeysto. Waxa uu u baahan yahay in marka uu ilmahaagu murugsan yahay ama ilmahaagu qalbijab dareensan yahay, imtixaankii garan waayo, casharkii ku adkaado, wuxuu isku dayo uu ku fashilmo, inay hooyada iyo aabuhu garabkiisa istaagaan, isku dayaan in ilmahooda ay dhiirigeliyaan. Ilmahaagu u ogolow ciyaalnimadiisa. Waalidiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin ilmaha keliya inuu wax barto, waxay u diidayaan ilmuhu inuu ciyaaro. In ilmahu ciyaarana waxay ka mid tahay qayb weyn ayay noloshiisa ka qaadata. Marka hadduu ilmuhu waqtina waxa barto, hadduu banooniga ciyaaro geey meesha lagu ciyaaro, hadduu dabaasha jecel yahay meel ku dabaasha geey, haddii uu jecel yahay inuu games ka dheelo waqti uu ciyaaro sii. U ogolow ilmaha yar inuu ciyaalnimadiisi qaato. Waxaan kaloo waalidiinta u sheegaya, canaantu ma ahan xalka keliya ee ilmaha lagu saxo. Ilmahaagu adigoo degan oo faraxsan ayaad haddana qaladaadkiisa tusi kartaa, weliba adigoo jacayl u muujinaya. Waalid meel kastaa joogto, isku day in ilmahaaga Kalsoonidiisa, qanaacadiisa uu ku qabo naftiisa, inuu yahay ilmo strong oo adag oo nolosha ka gudbi kara inaad u tababartid, inuu yahay inaad ka dhigtid ilmo keliya aan kasoo bixin guri uu cunto iyo waxbarasho ka aaday, guri dhisan kasoo baxo, bulshada markuu soo dhex galayo laga dareemaa dhaqankiisa in qofkani uu isku kalsoon yahay. Meel kastoo joogtaan waxaa idiin soo dirayaa nabadgelyo. Wixii commentiga, wixii ra'yigiina kamid ah iyo waxyaabaha aad jeclaan lahaydeen inaad idinla wadaago mawaadiicda, commentiga noogu reeba. Mandis waxay idin leedahay taageerada channelkuna waa noo muhiim. Meel kastaa joogtaan si qalbiyana ayaan salaan idinkugu soo diraya.